Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Rana oo waxaan u imid inaan sheekadayda inteeda kale idiinka sheego sirta godka madow. Kadib markii aan aabbahay ku qanciyey in uu saaxiibaday u tago oo aan maalin la wadaagno, ayaan haddana mar kale tagnay dooxa. Isla markii aan godkii ku soo dhowaanay, waxaa nala yaabay qaylo aad u xooggan, taas oo keentay in asxaabtii oo dhammi ay cararaan, anigana keligay ayaa layga tegey oo aan awoodin in aan Rana dhaqaajiyo. Waa inaan isla markiiba ka tagnaa meeshan, maadaama aanan haysan tamar aan ku sii joogo halkan. Ma dhaqaaqi doono intaanan ogaan waxa ku qarsoon godkan. Khatar weyn ayaa nagu jirta. Waa inaan si degdeg ah u baxnaa. Saaxiibkeen Amal waxa ay tidhi, haa Rana, Mona xaq bay u leedahay in ay sidaas samayso. Waalidiintayo been baanu u sheegnay oo waanu maqalnay hadalkaagii. Halkan waxa aanu nimid inagoon garanayn khatarta aanu la kulmi doono. Sidee aanu mar kale ku addeecnaa oo aanu halkan u joognaa? Markii ay Amal hadalka dhammaysay, waxaa godka gudihiisa ka soo baxay qiiq aad u weyn oo ku sigtay in uu indhaheenna indha tiro. Waxba maan arag oo keliya waxa aan dareemay gacan iga jiidaya meeshayda, mana garanayo cid, laakiin markaan indhaha kala qaaday waxba maan arag. Ma arko wax aan ahayn gudcur dhammaystiran oo meesha ka dul wareegaya. Alla, xagee joogaa? Yaa i keenay? Oo waxaan bilaabay inaan u waco asxaabtayda. Mina rajo, aniga rajo, godkan maxaad ka rabtaa, doqon yahow? Wadnaha ayaa ka joogsaday cabsida. Codku wuxuu ahaa mid argagax leh. Alla, yaa tahay? Iyo in saaxiibaday ay ugu jawaabeen cod argagax leh. Ma daneeyo iyaga. Saas ma aha, adiga iyo waxa aad iga rabto ayaan rabaa. Adigaa naga doonaya. Kumaad tahay? Markii aad mar kale timid, waxaan ogaaday waxa ay tahay sirta ka dambaysa godkaas. Waan kuu sheegi karaa, laakiin mar dambe ma arki doontid iftiinka. Haddaba i tus. Haddaan dareemo inaad bani aadam tahay oo aad leedahay sir khatar ah, markaas ii soo bandhig oo aan wada hadalno. Cod meesha gilgilay ayuu ku hadlay oo yidhi, waxaan ku idhi, halkan ka fogaada, haddii kale waxaad heli doontaa waxaad neceb tahay. Haddana waxaan maqlay cod agtiisa ku leh, ma bixi doontid. Kii halkan galaa ka bixi maayo inta noloshiisa ka hadhay. Waxa aan gartay wakhtigaas in aan ku dhacay jahawareer weyn. Sideen uga hortegi karaa aabbahay iyo qoyskayga wixii dhacay? Xitaa ma arki doonaa iyaga mar kale? Cabbaar baan aamusay oo waxaan maqlay cago in yar aayar ii soo socda ilaa aan ku dhowaaday in aan miyir daboolmo. Runtii qof baa madaxa igaga dhuftay oo waxba ma dareemin intaas kadib. Muddo kadib, ma garanayo, waxaan ka kacay meeshii aan joogay oo aan is helay meel dab ka holcayo iyo xoogaa cunto ah. Haddaan yaabay, sidee baan maxaabiista oo kale ugu jira oo ay cunto ii soo bandhigaan? Nin 40meeyo jir ah oo timo yar tusi doona ayaa igu soo galay. Isaga oo aan wax kelmad ah odhan ayuu agtayda fadhiistay. Waan eegay oo ku idhi, waa kuma adiga? Maxaad igu samaynaysaa? Oo markaad meeshan igu xidho waan kaa tegay adiga oo aan ku xidhin oo aan ku xidhin. Waxaan u maleeyey inaad baxsan doonto, laakiin waxaad go'aansatay inaad nala fadhiiso. Aad baan uga xumaaday waxa igu dhacay oo cagahayga ku istaagi waayey. Runtii waxaan rabaa inaan ogaado qofka aad tahay iyo sababta aad dadka sidan oo kale u argagax geliso. Annagu cidna ma aanu baqayn, laakiin idinkaana cabsigelinaya. Maxaad ka hadlaysaa? Cidna uma soo dhowaan oo ma naqaano. Marka horeba joogitaankaaga yaa ka mid ah dadka deggan tuuladaas fudud ee dooxa xiga? Haddaad dad wanaagsan tihiin, maxaad sidan noogu cabsi gasheen? Ileen ma jecli inaan cidna la macaamilno oo ma jeclayn in cid noo soo dhowaato. Waxaan mar walba ku noolnahay nabad iyo xasilooni, cidina nama dhibayso. Hal qoys ma tihiin? Haa, waa hal qoys oo meel ka baxsan kuma guursano, balse waxaan u guursanay qaraabadeena si aan ubadkeena u badino oo aan u wada noolaanno. Oo waxaas oo dhan waxaan kuu sheegi doonaa sheekadayda. Aabbahay waxa uu beer ka mid ah uga shaqaynayay nin maalqabeen ah. Ninkan ayaa markii uu damcay in uu guursado mid ka mid ah hablahayaga weydiiday oo waxay tidhi, ma jecli isaga oo uu aad uga weyn yahay. Ninkan ayaa ishayn kari waayey oo wuxuu bilaabay inuu nabadgelyada nolosheenna khalkhal geliyey dhan walba. Xaalku wuu nagu adkaaday, waxaana go'aansanay inaan baxno. Meesha iyo meel aanu aadno ma naqaano, laakiin nagama tegin oo meel kasta oo aanu tagnay ayuu nagu daba taagnaa ilaa aanu halkan nimid oo aanu waxba ka ogayn. Waxaanu go'aansanay in qof kasta oo isku daya inuu u dhowaado tuuladayada aanu ku qancin. Waxaan hubay in aad bini'aadmi tahay oo aan cabbaar ka shakin, balse waxa aad ka xidhatay dhammaan raaxadii nolosha ilaa aad ninkan ka baxsatay. In badan oo naga mid ah ayuu si naxariis darro ah u laayay, mana hor istaagi karno. Haa, dad badan oo isaga la mid ah ayaa jira. Haddaba maxaad sheekada u sheegtay? Sheekadan ha iga baqin. Maya, sidaan ugu kalsoonahay inaannu nahay bini'aadmi, waxaan ku kalsoonahay inaadan hal erey ku hadlin waxaad taqaaniin. Xogtaada Rana, haddii qof tuuladayada ka mid ah uu ogaado inaan ku sii daayey, waxaa la igu ciqaabi doonaa ciqaab adag. Maxaad u xiraysanaysaan tuulo ka fog raaxada adduunka si aad uga baxsataan dulmiga nin sharcigu idinka badbaadin karo?
Ma jirto cid maamuli karta isaga iyo inta la socota ee Alle weyne mooye. Markaa ha baqin, ma heer sarrayn doono. Waa kan kelmad oo mar kale ayaan kuu sheegi doonaa, laakiin waxaan qabaa su'aal: sideed u samaysaa codkaas cabsida leh? Waa cod baahiya dadka, cabsigeliya, naga fogeeya oo xataa baqdin geliya xayawaan kasta oo ugaadha inagu soo wajahan. Wax walba way naga ilaalinaysaa. Waan fahmay oo waxaan ka dareemay nafis safarkaas. Waxaan ugu dambayntii rabay inaan kuu sheego in waxa aad samaynayso ay khatar kugu yihiin. U dhowaan shay wax ku yeeli kara si kasta oo aad u danaynayso inaad ogaato sirtiisa. Ogahay in aan khalad sameeyey, laakiin waan is-celin kari waayey. Waxaa laga yaabaa inuu si nabad ah ku dhammaaday, mana garanaysid waxa kugu xiga. Tahay taladaada, waana ku socon doonaa insha Allah, laakiin dhib ayaa jirta. Maxaase jira? Sideen waddada keligay ilaa aan soo noqdo si aan kuu qaado waddadii iyo rubaday. Ninkaasi wuxuu ii qaaday waddadii ilaa aan guriga ku soo noqday oo nabad ah, laakiin hooyaday iyo aabbahay aad bay iiga welweleen, waxayna ku wargeliyeen booliiska kadib markii ay Mona iyo Amal soo noqdeen oo ay uga warrameen wixii dhacay oo ay uga warrameen sida degdega ah ee aan u waayey. Wax hadal ahna waan ka odhan kari waayey, waayo ballan baan la galay ninkaas. Aabbahay waxa uu igu yidhi: "Maxaa kuntaydiiha werwerin, aboowe." Waxa aan miyir beelay cabsidayda awgeed. Markii miyirkaygu soo noqday ayaan kacay oo aan imid gurigii. Halkan wax ma kugu dhaceen? Ma iguma dhicin. Wuxuu igu yidhi: "Ma ku aragtay qof ama meeshaas?" Maya, waxba maan arag, xoolaha qaar mooyaane. Waan ka qariyey ilaa aan ka soo noqon lahaa. Mid ka mid ah ayaa istaagay. Markii aan meeshaas ka soo saaray, qof kasta wuu ogaa in ay tahay uun dhawaaqa xayawaanka ugaadhsiga ah oo aanay jirin sabab lagu naxo. Qof kastaana wuu baxay. Marna ma malaynayn inaad been sheegi doonto, Rana, si aad u samayso waxa. Waan ogahay, aboowe, in aan qaldanaa, cafisna waan kaa baryayaa. Waxaan ka baryay igu yimid sidii onkod oo kale. Waan oga weyn ka galay beentii aan u